Go'aankii ugu dambeeyey markii aynu 6dii February qaadanaynay oo aynu lahayn annagu waxaanu hoos tagnaa dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh baa hogaaminayay. Marka iyadoo aynu dastuur inoo qornayn, nidaam inoo dejisnayn, isweeshin aynan lahayn, baarlamaan aynan lahayn, hay'ado kala duwan iyo kuweeshin caalamiya aynan haysan, siyaasad caalamiya oo aynu bulshada ku hogaamiya aynan haysan, kuweeshin dheeraada aynan haysan, waxaynu dowladda dhexe Xasan hogaaminaya markaa baynu hoos tagnaa. Intaa tii ka dambaysay waxaynu haysanay shaqadeedii baynu qabsanaynay. Shaqaduna labay kala tahay baan anigu saan aaminsanahay. Dowladda Soomaaliyeed ee Soomaali ka wada dhexaysa, kuweeshin waxaad adigu xaqa ugu leedahay baa jirta, horeyna aad ugu lahayd, horeysana aad ugu lahayd, ilaa iyo maalintii la aqoonsanay 60kii laga soo bilaabay ilaa tudhayna aad xaqa ugu lahayd, iyo wax adigu ku quseeya. Waxa adigu ku quseeya baa number 1 iyo number 1 iyo number 3 ay tahay. Maxaa aniga i quseeya marka? Aniga intaas oo madaxa oo aan soo tiriyey oo madaqadan doonayey inay dowladnimo gaadhsiiyaan oo ka soo bilaabay halganka 2009kii ilaa 2009kii ilaa iyo tudhayna dhiig baxayey, waxay doonayeen madaqadan maamul dhammaystiran, kuwiishan leh, dastuur leh, sharci leh, waraaqdiisa iyo odhaahdiisa la dhegaysanayo, madaqadan Soomaaliyeedna wax ka ah inay helaan bay intaasoo dhan la raadinayay. Intaasoo madaxna ay usoo kala dambaysay. Tii halkaa maraysay iyo waddadii halkaa maraysay maanta ma taagannahay? Aynu ma haynaa? Haa. Inaguma waxaynu doonaynay madaqadeennan inay yeelato dowladnimo rigli ah, dastuur leh, astaan leh, dunida iyo caalamku ay dhegaystaan, mise qof shaqsiya baynu u raadinaynay, masabiyad u raadinaynay? Maya, waxaanu raadinaynay madaqadan inay yeelato dowlad rigli ah, dastuur leh, iyadoo isxukunta, iyadoo kala dambaysa, iyadoo kuweeshin iyo hay'ado kala duwan leh, iyadoo isla xisaabtanta. Inagu midda aynu raadinaynay oo aynu 2009kii aynu halgankeeda soo bilownay taasay ahayd. Dowladnimada aynu 2009kii aynu soo bilownay oo ilaa wakhtigaa aynu soo kacaakufaynay oo maalinba meel soo taagnayd, tii Cali Khaliif Galaydh uu sheegayay baa runka noqonaysa oo ahayd: anigu Majeerteenna oga biqi maaye, Isaaqna oga biqi maaye, Ilaahow kay matajaaminajayna mid han yar oo Dhulbahanta ah oo caada qaata ah, Ilaahow ka badbaadi. Maxay tahay marka aragtidaas? Convention markii la yidhaahdo mucaarad baan nahay, waa sax, dowladnimo aan mucaarad lahayn ma dhisanto, laakiin xaquuqdii mucaaradnimadu ee waxna dhisaysay waxna toosinaysay man arkin ani intaan TikTokta joogay. Midku dhahaya halkaas waxay u baahan tahay caafimaad, halkaas waxay u baahan tahay waddo, waddadaas dowladdu wax kama qaban, caafimaadka deegaanka halkaasoo halkaasa caafimaadkiisa dowladdu wax kama qaban, ma arag. Number one waxaa la isku lifaaqinayaa Xasan Sheikh iyo dowladda. War Xasan Sheikh iyo dowladdeenna maxaa iskaga xidhan? Alle Xasan Sheekh markaynu 6dii February go'aanka qaadanaynay ugu dambeeyey, aynu isu nimid, aynu niri maxaynu samaynaa, aynu go'aanka qaadanay 6dii February, dee dowladdaynu hoos tagnay Xasan baa hogaaminayay. Keliya waxaynu u hoos tagnay 6dii February aynu ugu dhawaaqnay inaynu dowladda dhexe Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aynu qayb ka nahay waxay ahayd member state sharciyad leh, maamulada ka mid ah, dowladda dhexaan ay gafiisan garayso inaynu ka helno. Intay keliya aynu 6dii February u hoos tagnay intaasay ahayd. Waddadii inoogu dhiibay dadkiina yir ina xukumana waddadii unbay mareen. Taan ma ku guulaysanay? Yes. Madaqadeennu ma tahay madaqad maanta dunidu ay aqoonsan tahayoo member state ka ah dowladda dhexe? Haa. Dastuur leh, calan leh, ma aqoonsan yihiin dastuurkeeda dunidu ma aqoonsan tahay? Yes. Waxaynu rabnaa marka, ilmaada rayaal, war haddii aynu hadalkii Cali Khaliif Galaydh aynu xaqiijinayno oo aynu sheegayno oo aynu ayidsannahay ay aragtidu tahayna, waa inaan muujin lah. Sababta waxaan oga socdaa marka, ilmaada rayaal, dowladaan horta mucaarad lahayn ma dhisanto, laakiin tanu mucaaradnimo ma aha. Waayo mucaaradnimadu waa midda bulshada isu keenta, waa midda bulshada isku toosisa, waa midda wixii maxaan kuu sheegaayo baahi meel ka taagan wax ka qabata, waa midda baahida markaa meesha ka taagan waxaysan. Laakiin mucaaradnimo dhahaysa waa la kala yaacaya, waa la kala tegayaa, halkan reer hebel baa fadhiya, halkan reer hebel baa jooga, dee taas mucaaradnimo maaha.
Reer hebelnimadu haddii ay wax ina tarayso, war dhulkeenu dispute area ma noqdeen. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo quwad leh oo meel degan oo deegaankiisa la yidhi waa dispute area aan innaga ka ahayn. Nafa ma dhicin. Haddii qabiil marka inaad wax kuu tarayo ama qabiil uu qurux leeyahay ama qabiil uu sharaf leeyahay, waay uu dhulkaagu dispute area ku noqday? Alla qabiilkii baad ahayd, maxaa iska kaa bedelay? Maanta qabiilkii baad tahay, shalay qabiilkii baad ahayd, berri qabiilkii baad noqon doontaa. Dhulkaagu waay uu dispute area u noqday hadduu qabiil wax tarayo? Haddaba ilmaada reyaalow, runta iyo waaqiciga aynu intayn isku soo dhowaanno, war maanta dunida caalamka waxaynu u hor fadhiisanaynaa ama aynu dunida caalamka ugula jaan qaadaynaa, war waa dowladnimo. Waxa Sacuudigu kuugu yimid waa dowladnimada. Waxa Switzerland ay kuugu timid, safaaradaheedu ay kuugu yimaadeen iyo beeraleydeedu waa dowladnimada. Waxa dunidu ay ku ixtiraamaysaa waa dowladnimada. Waxa lagu dhegeysanayaa, codkaaga loo dhegeysanaya waa dowladnimada. Shalay markii warqadeena, maxaan ku sheegay, hay'adda gargaarka ay warqadda soo saaraysa lahayd ninkaa Qaramada Midoobay wax laga qabto, dee dowladnimada ay ahayd. Hadduu qabiil yahay warqaddaa ma qoreen un, kumana dhiiradeen un. Haddaba waxaynu rabnaa, ilmaada reyaal, war waxaynu leenahay haddii aynu rabno inaynu hagaajino, waddo badan oo fara badan oo fara badan oo fara badan oo lagu hagaajin karaa jira. Laakiin halkan reer hebel baa fadhiya iyo reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa halkan maray iyo reer hebel baa halkan maray, war ilmaada reyaal, waynu soo aragnay. Dhulkeennuna wuxuu ku noqday dispute area. Faa'iide iyo dhaxal iyo wanaag kamaynan helin. Reer hebelnimadu waxay inoo goysay deegaankeennu inuu inoo ku kaco soo celintiisu nus milyan wiil iyo kasoo bilowday 2009-kii ilaa iyo tukay 5000 ka rag kaga badan baa u malanaya dhiiggiisu inuu ku baxay. Qayagma uu dhiiggiisu ugu baxayena waxay ahayd magaceedii. Intaana waxaa maalintii ugu horreysay aynu isugu nimid Taleex, isugu nimid 2012-ka, aynu dowladnimaynu rabnaa, aynu dowladnimada ku dhawaaqnay. Xagee bay ka socon weyday? Haddaba waxaanu rabnaa, ilmaadeerayaal, dadkiinan social mediaha jooga ee qaylinaya ee dowladnimadeenna iyo Xasan isku xidhayow, war haynoo kala soconaadeen Xasan iyo dowladnimadeennu. Xasan waa madaxdaas dowladda Soomaaliyeed xukuntuu qayb ka yahay, ama waa la tegaya ama wuu joogi, I don't care. Soomaali baynu qayb kalana. Wax gaara aynu ugu qabno ama wax gaara aynu inoo ku qaba ma jirto. Ummaddaa Soomaaliyeed uu u shaqaynayo horeyna xaq baynu ugu lahayn, oo 4-tii sano ee hore hogaaminayana xaq baynu ku lahayn, tan hadduu hogaaminayana xaq baynu ku lahayn, ta dambe hadduu soo noqdana xaq baynu ku leenahay, iyo mid kastoo qaranka Soomaaliyeed hogaamiya. Laakiin dowladnimadeenna iyo ha la kala saaro iyo aragtidan kale Xasan isku lafaaqaysa. Waxaan qabaa, war innaga wax mayna ka khaldan yihiin? Haa, sayn ku saxna? Ma qabiil baynu ku saxan karnaa? Maya. Magaalo hebel waxaya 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 waxaasay u baahan tahay, waa caadi, waa toosin karta, waa toosinimo aad dadkaagana wax u tartay, bulshadaadana wax u tartay. Laakiin haddaad tidhaahda halkan reer hebel baa fadhiya ama halkan reer hebel baa fadhiya, aniga u malayn maayo faa'iido inay soo kordhinayso. Inaad bulshadii sii kala caydhisid, inaad bulshadii sii barobagandaysid, inaad bulshadii aad noqotid inaad sii kala irdhowdo, inaad bulshadii sii kala fogeysid mooyaane. Siba waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga dhammaanba horta waxay u badan tihiin qurba joog baa u badan tihiin. U malayn maayo xanuun qurba joog aan ahayn dalka iyo deegaanku inuu leeyahay, waana xaqiiqda dhabta ah. Waxa isqabyaaladaynaya, waxa reeraha ka sheekaynaya, waxa qabiilka ka sheekaynaya, waxa reer hebelka ka sheekaynaya, waxa reer meegaaga ka sheekaynaya, waxa qujufaarka ka sheekaynaya, waxa quranka ka sheekaynaya, dee gudaha ma jiraana, waa bannaanka. Waa qurba joogtii la rabay waxa ay baratay iyo dowladnimada ay baratay iyo dalka ay ku nool yihiin dowladnimada ay ka barteen ama ay wax kaga barteen inay dalkii intay ugu noqdaan, ugu shaqeeyaan, uguna adeegaan, baa qabiil ka sheekaynaya. Meesha ay joogaanna ma awoodaan inay, maxaan kuu sheegay, ay xitaa iska daayo jife reerka ma yaqaanaan. Bulshada ay la nool yihiin magangelyada weydiisayna maanta haddii la geliyo ma kala taqaana, ma kala garanayaan ay. Laakiin deegaankooda maxay rabaan? Inay social media usoo fadhiistaan, reer hebel iyo reer hebel ka dhigaan. Armaad reyaal, taasu faa'iido inuu kuma jirte. Intaad dib isugu noqotaan, qurba joogay, war sidan isu dhaama oo cudur aan ayinka ahayn, qurba joog ahayn dalku ma lahe, war sidan isu dhaama. Aad baan inii salaamayaa. Qabyaaladdu, maxaan kuu sheegay, hadday wax taraysa inaan dhulkeenu dispute area ma galeen. Haddii qabiil wax tarayo, haddii qurac wax tarayo, haddii meegaag wax tarayo.
Halkaa iga dhiib waayo.
War dhuuxow, inaad halkaa kamid baan ka odhanaya dadkan waxaan rabaa inaan u sheego. No, inaad Maya Maxamed, anu waan ku siinay hal kelmad baan odhanayaa.
Inaad anoo joogaa hadashay marka horena.
Dadka dooda horta markii hore say u socotay, hadda waxaad moodaa inay ka yar leexanayso.
Maya, waa aragnaa, laakiin raaci mayno, raaci mayno, waa arkaa.
Malanaya dooda mar hore sheegay Yaan dooda yaan laga dhigin mucaaradkii maxaafidka bointiyada laga wada hadlayaan qabiil loo leexinin.
Absolutely, amba ma maqlin cid qabiil ka hadashay.
May hadda fiiri, hadda su dhuxu hadlayey wuxuu ka dhigay in qurba joog iyo reer iyo wax loo hadlayo, ma fahantay? Ilaa maalintii SSC la dhisayna meeshii ka dhaqaaqi weyday waa la ogyahay, ninna gunnimo kula tartami maayo. Hawshii socotay ma raba sheekooyinka dib loogu noqdo. Kuwii ay ka dhaqaaqi weyday baan hadda majaraha u hayaa. Haddii wax la saxayo, ha la soxon, ha la hagaajiyo. Waan salaamaya.
Wuu degay, inaga daa points.
Ku socodee Maxamedow.
War heedhe, maya, toobigana waa ka baxaynaa ama waa soo gabagabeynayna. Anigo marka aan yar weliba 4 daqiiqo ama 3 daqiiqo aan ku hadlo. Yow dee kolley toobigu muu ahayn reera is haystay iyo kamaynan hadlayna. Wuxuu ahaa war haddii wax khaldan yihiin, horta wax ma khaldan yihiin, ma inaga khaldan yihiin, iyo sidee baynu u saxnaa? De kolley dhalinyaradii tidhi waxbaa inaga khaldan, nasiib darro maysan sheegin waxyaabo weyn oo khaldan. Dhismihii baa wax khaldameen bay dhaheenoo dee dhismihii
Ka iibiyeen. Marka Darwiish Hawd waxaan leeyahay adeerow, dad TikTok layaala oo deegaanka yimid oo waxa weeye isku duubay, shilimaad la siiyey inaynu wadwadnaaye, macnaheedu ma aha in maamulkeenna ama dowladnimadeenna ay waxyeelayso ama sumcad darro ay ku tahay ama xaq darro ay ku tahayoo maxaa la yidhaahdaa aad leedihiin kuwa maxaa wax loo siiyo, kuwa wax loo sii waayo. War maamulku waa xor, cid qori ku haysaa ma jirto. Maamulku waa maamulkeenii. Dhalinyarada haddii la maamuusay oo wax la siiyey, dee maamulkay ka soo go'da. Wax layskula xisaabtamaya ama layskula yaabana ma aha. Aynu horey uga soconno barnaamijka dhalinyaro wax la siiyey iyo barnaamijka aynu horey uga soconno. Ku soco caqli.
Astaqfirullah. Horta waan idin salaamay, salaamu calaykum. Waa idin dhegeysanayay. Doodiinii horta in wax la isku celceliyo oo wax la isu sheeg sheego, it's okay. Laakiin haddii uu maamulkii aynu ka dhigno guumeys garcatay, guumeys mar garcatay oo garac dhashay, haddaynu ka dhigno ciddii soo ag istaagtaba aynu burku, horta inkaar bay nagu dhacaysa. Nimankani meesha yimid horta maamul baa lagu aana shubayay oo farxad bay ahayd. Koonfur baana laga yimid. Koonfur marka laga yimid, madaxweynihii dhalinyaro youtubera oo vlog raadinaysa ayaa soo raacay. Dhalinyaradaasi dee adduunyada maanta fiiri, radio lagama dhegeysto, wax telefishin ma haysano annaga maanta baahiya ma lihin telefishin baahiya. Xafladdu siday u dhacday. Radio baahiye xitaa oo dadku dhegeysta xitaa ma lihin. Waxa maamulkeena uu ku base garaysan yahay ama ku tiirsan yahay waa social mediada aynu joogno, waa platformadan, ama Facebook ha ahaado ama YouTube-ka ha ahaado ama X-ka ha ahaado. Waxa joogana waa dhalinyaro yaryar oo ama youtubera ah ama facebookera ah ama X-ka jooga ama tiktokerka jooga, public figuradaas yaryarka ahee nafta u geysay, iyaga naftigooda nafta u geysay inay halkaa caqli keenaan oo nin walba intuu istaajaabiye isyiri alleele codkaagu maanta bariis waa kuu goyn karayaa, ee aababka intay furteen ka faa'iidaystay opportunityga Ilaahay siiyey baa horta warbaahin oo ah oo warka u laliya ayagii. Marka fiiri hadda marka maamul lagu caano shubayo, dee way tagaan. Waad aragtay Puntland hadda Waxay soo kiraysataan fanaaniin bay Hargeysa ka soo kiraystaan oo youtubera Hargeysa uga yimaado oo Muqdisho uga yimaado oo meesha yimaada. Inaguna maamuladaasaynu horta la midnahay. Wiilkii yaraa markuu imanayo qarash baa gelaya, that's the fact. Intuu la eg yahay iyo waxbaa lagu barya anigu war uma hayo, laakiin diyaaradda tigidkeeda in laga soo gooyo, inta uu joogo in la hayo, markuu tegayo ninku waa shaqo tage, dee xoogaa yar maca salaama oo xitaa kilibada uu duubay in la yidhaahdo dee xoogaa la siiyo, la yidhahdo inta wanaagsan iyo inta quruxda badan iyo faras magaalaha iyo qaamqaamta saar oo qurxiyo waa kaasoo inaadeer waa waxbaa la kala iibsanaya. Ninkan adigu dee inuu waxaaga kuu kala kiciyo ama kuu hagaajiyo adigu maad soo karaysan, waa waxa ku shaqeeya. Hadda ninkaa hebel bushaawiga waa ninkii halka yaa diray, isagaa lacagta uruurinayo halkaa ka baxo ilaa Geda quudinayay. Wiil Hawiye uu ahaa, Hawiye cidduu ka yahay ma garanayo, cidduu quudinayeyna Daarood Ismaaciil bay ahayd.
Mareexaan isagaa Mareexaan weeye.
Ha, isagaa Mareexaana miya? Ma garanayo. Anyhow, inama adeerayaalow, anigu arrintaa nin baa lacag la siiyey xoogaa waxaan u arkaa arrin laga wanaagsan yahay. Inaynuba ku faanay ahayd baa aragtidayda.
Weliba caqliga 6 bilood ka hor, weliba 6 bilood ka hor, sii daa, 6 bilood ka horna way ahayd.
Inaynu ku faanay ahayd oo aynu nidhaahno maamulkayagii de waa kii idin hoostigareeyey oo idin qurxistay oo idin sharfay oo yani proud ay xataa wax qurux badan hadday siiyaan la yidhaahdo yani maamulada kale maamulkana waa ka wanaagsan yahay. Dhalinyarada tahriibtay ee la sheegayo meele yani wadanka ma aha Puntland taasaa laga tahriibaa, Somaliland baa ugu tahriib badan, ee koonfur baa Muqdisho ugu tahriib badan. Ee dhalinyarada Soomaaliyeed 30 sano shaqo la'aana wiilkii soo baxa ee 25 gaara ama 30 gaadha hareerihiisa markuu arko oo nolol ka waayo, dee waxa weeyaan adduunyaduna maanta waa global oo telephone soo qaato adduunyada daawado. Kii shalay banooniga la cayaarayo oo maanta reerkoodii wax u soo dirayo, guryo dhisanayo oo gabadh guursanayo oo waxaan ku idhi sawir quruxda badan soo dhigaya Facebook iyo de isaga naftigiisu wuxuu leeyahay warkaasba waa naftiisuu biimeeyo, waa ka ama waad dhiman ama waad noolaana hore u soco. Waa cudur abandemiga ah oo adduunyada oo Soomaaliya oo dhan saaran, Africa oo dhan, xitaa Itoobiya iyo Kenya waa nala mid, inkastaynu dee uga sii badanahay. Warniyo tahriibkaa la sheegayaana inaga inoo gaara ma aha, cillad iyo cudur inaga inoo gaara ma aha. Kolley waa aragtidayda. Dowladdan yar wax ma qasan yihiin oo wax ma qaldan yihiin. War ayada naftigeeda ayaa waxaan qabaa waxa qaldan Soomaaliyaynu kala midnahay oo weliba ugu roonahay. Hadda haddii anigu mucaarad baa mambaryahan ahay, laakiin haddaan kusoo dhawaado, war bal Puntland miyaydaan arag waxa ka jira? War miyaydaan Somaliland arag waxa ka yaala? War miyaydaan arag Galmudug waxa yaala iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo innagaaba layna qaatay. Waxaana laynoo qaatay weli wax badan oo aynu musuq maasuqno ma hayno. Innaga naftigeena waynu musuq maasuqi lahayna, waxbayna badan oo buuran baa idin soo gelin weli. Marka horta taasna halkaasaan uga tegaya anigu. Dadkuna waa dee criticize gareeya, mucaaradku dadku wuu noqdaa. Kelmad aan aad iyo aad aan ula yaabayna waa maqlaya oo ah madaxweynaheenu nin buu iska jeclaaday oo jacayl baa ku dhacay. Taasi naftigeeda niyo yaa
Idhi Caqliga anaa idhi.
Sii daa, sii daa.
Niyow, waxaa la rabaa hadalka inuu qiimihiisa uu ku socdo. Yacni jacayl baa ku dhacay marka la leeyahay, waa yahay gabadh iyo nin baa horta jacayl isugu dhaca. Nin iyo nin jacayl isugu dhaco waa mid subxaanallah. Dhasheen ka dhegala bay islaan Abgaalo oo dariskeena odhan jirtay, waxay la yaabto dhasheen ka dhegala.
Jacayl wax la yidhaahdaa ma jirto. Haddaad tidhaahdo madaxweynahayga jacayl buu ku dhacay oo nin kale ugu dhacay, dee markaana waad ka jawaabaysaa oo madaxweynahaaga noocee weeyaanu ku leenahay. Su-aalo badan baanu ku weydiinaynaa, waxaanu ku leenahay walaale madaxweynahaagu Maya, muudgal, maya, muudgal.
Arrinta anaa saxaye. Arrintaas.
Inaadan aan dhamayste madaxweynahaagu waa noocee baanu ku leenahayo su-aalo badan oo xasaasiyaanu ku weydiinaynaa, dadkuna ku weydiin doonaaba. Siyaasaddu jacayl ma aha, laakiin interest weeye. Waxaa dhici karta inuu Firdhiya Xasan Sheekh ka arko danta maamulkiisa uu ka arko ama danta survivalkiisa uu ka arko. Waxyaabo badan oo inagu aanan ogeyn, yacni waxaa dhici karta ama tahayba siday tahayba inuu uu Firdhiya og yahay waxyaabo badan oo aynaan ogeynba. Marka haddii uu isagu u arko inuu ninkaa la shaqeeyo in ay survivalka maamulkiisa ku jirto, dee dan buu ka arkay. Siyaasaduna sideedaba waa give and take. Siyaasaddu saaxiib ma leh. Waa isii aan ku siiye. Siyaasaddu ayada naftigeeda wixii aad sharciga u lahayd aase Soomaali ayaa ninku kugu duudsiyi karaa mar hadduu qalinka kuu hayo. Taa naftigeeda dadka aaminsan maamulkan in sharci la iga dhigo, waxaan dee Soomaali baan ahayoo xaq baan u leeyahay. Yes, adigoo Soomaaliya in maamulkaaga federaalka lagu aad hesho aad xaq u leedahay, aad weliba ku dagaalanto, dhiig ku daadisay, ayaa haddana wixii aad xaq u leedahay in lagu siiyo naftigeedu ay tahay favor lagu sameeyey. Waa runta markaan kuu sheego, Africa aan joogno, Soomaaliya joogno, wixii adigu aad xaqa u lahayd dastuuriyan ah oo dastuurku xaqa kaaga dhigayo in lagu aad hesho aase Soomaali oo dhiig ku daadisay oo aad dastuuriyan xaq u leedahay, xaqaagaa in lagu siiyo qudhadeeda ayaa favor ah, asxaan lagu sameeyaa. Waayo yacni waad aragtayba, wayba ku soo martay kuwa qabiilkaaga dhow oo magac kula sheegtaa inay maamulkaaga ku dagaalameen inaanu soo bixin, iminka ku dagaalamayaan ilaa ay quusteen dagaalamayeen, Somaliland kuu soo raaceen, Yuhuud kuu soo raaceen, Imaaraad kuu soo raaceen, maanta dagaalamayaan, meel walba warqadi kaa taallo. Kuwii dadkuugu sokeeyey ayaa ku dagaalamaya maamulkaagu inaanu soo bixin. Fiir inaad yuhuud baa lagu doontay, diintii islaamka ahayd baa banaanka laga noqday, yuhuud baa calan yuhuudeed baa dhabarka lagu adiga for sake of you, for sake of you ayaa abigidha loo noqday oo abtirsiimadii iyo nasabiyadii Soomaaliyeed looga baxay. Nin yahow, marka anigu waan iscelcelinayaa, muxaafid ha noqon baan isleeyahay, muxaafidnimadaan xaasidaya. Ilaah baan ku dhaartay, waxa hadal isoo riixaya, ilaah baan ku dhaartay oon celcelinayoon horayo, waxaan isleeyahay muxaafidnimada yaan lagaa garan, yaan ha noqon muxaafid. Muxaaradnimadii baan la
Oo dadka neer xaga ha u gelin.
Dadaan ogahay, dadaan ogahay, dadaan ogahay, ha ka farxininoo dadkii lahaa afhayeen baa naloo yahay, dadkaasaan dagaal kula jiraa. Ilaah baan ku dhaartay, dagaal baan kula jiraa. Fiiri inaad abigidhaa loo nasabiyadii baa reer ka degay oo waxaan ku idhi nasabiyadoodii baa sagaal gool abigidhaa la noqday for sake of you inaadan soo bixin. Yuhuud baa loo tegay in aadan adigu soo bixin. Isaaq baa waxaan ku idhi ayagoo shaarbaha laga dhuganay iyagoo for sake of you. Sidii la socday Xasan Sheekhi 4 sannadood la caayayay baa jilbihiisa la qabsaday for sake of you. Asxaan baa loogu tegay ee kula tahay ee Xasan Sheekh. Adiga Xasan Sheekh u geeyey oo inuu garbihiisa qabsado, gondihiisa inuu ka laalaadsamo, inaad Xasan Sheekh labada garhka iyo jilbaha la qabsado for sake of you, adiga daraaddeed weeyaan. Marka inaadeer, haddiiba lacala ee uu survivalkiisa ka arko, dee intaas Uu yidhi maxay ahayd tadiyey danta dan aynu isdhaafsanno. Maanta Maraykanku wuxuu joogaa China. Maxaa la kala saxeexanaya mataqaana? Taiwan baa miiska saaran. Waxa waa inaad fahantaa, maanta China ayuu joogaa Donald Trump. China ayuu joogaa. Muxuu ku joogaa? In lala qabqabto Iran, in lala qabqabto, in maxay ahayd Hormus la furo, in maxay ahayd shidaalkii uu Iran ka gadanayay inuu China Maraykan ka iibsado. Maxay ahayd wuxuu kaxaystay wadankeena waxa la yidhaahdo SB 500, yani investment, dadka investmentiga yaqaana, SB 500 oo ah giant technologyga, kambaniyaasha waaweyn ee technologygu meel ay ku invest garaystaan. Waxaad Elon Musk baa raacay, waxaa raacay Microsoft baa raacay, waxaa raacay Apple baa raacay, Google baa raacay. Yacni waxaan ku yidhi hay'ad walba oo technology ku shaqo leh, waxaan u malaynayaa wuxuu kaxaystay 35 giant technology buu kaxaystay. Kulligood waxay rabaan inay China ay xidhiir la yeeshaan.